Waan ku salaamay markay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bulshada ku daawanaysa TV-gaagana waan salaamay. Horta Daahiro, maanta ummadda Soomaaliyeed farxad bay u tahay, guul baa kusoo hoyatay, maasha Allah, maadaamo ninkii muslimka dhibaatadiisa ahaa ee Imaraadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Dhowaanahan dagaallo ba'an ayaa ka dhacayay galbeedka Soomaaliya. Dagaaladaasi waxa ay u dhexeeyaan laba maleeshiya beelood oo iskaabaya, waa Isaaq iyo Samaroon oo duulaan ku ah beesha Ciise. Beesha Ciise mar kastoo lasoo weeraro, qolada soo weerarta adhaxda ayay ka jabaan, meydka iyo dhaawacooda ayaana kor yacni xaddhaaf noqda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ninkii Cira ah oo 200 oo jeer ka badan wacay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, oo duubka koowaad ee beelaha Ciise wada cimaamada koowaad. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamaa Daahir Gaas, walaalkay, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaala, soo dhowow. Dhowaanahana dagaalo soo noqnoqday ayaa ka dhacayay deegaanada galbeedka Soomaaliya ama Guban State haddaan dhahno, waa Saylac iyo Lughayo, tuulooyinka ku dhow dhow. Dabcan dagaalkii ugu dambeeyey dooxa Heemaal buu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya xoolo dhaqatada Ciise iyo maleeshiyaadka Somaliland iyo Samaroon oo iskaabaya. Samaroontu ma dad waalan baa? Mar kasta oo dagaal uu dhaco iyagaa ugu dhimasho badan uguna dhaawac badane.
Waan ku salaamay markay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bulshada ku daawanaysa TV-gaagana waan salaamay. Horta Daahiro, maanta ummadda Soomaaliyeed farxad bay u tahay, guul baa kusoo hoyatay, maasha Allah, maadaamo ninkii muslimka dhibaatadiisa ahaa ee Imaraadka laleeyahay maanta u geeriyooday Suudaan, Yaman, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Sacuudiga, Suuriya, Libiya, Iraaq, Iiraan. War waxaan ku leeyahay muslimkii oo dhan maanta farxad bay u tahay. Waxaa laleeyahay ninkii gobolka saraarka u hoydaa laleeyahay. Qof muslim oo u dhintay kolkii leeda lagu farxo maanta kana arkaya, waayo dhibaatuu ku hayay ummadda. Wararkii kale aad i weydiisay waan u geli doonaa. Madaxweyne kalena waxaan leeyahay, war malaha nin saacadiisii dhammaataad ku xidhatee, istaafurulada iyo toobaddu maantay kuugu dhowdahay. Iminka intaa kadib warkii baan u galaynaa. Daahir aad i weydiisay Samaroon, wallaahi arrinkiisu aad buu xun yahay. Samaroon arrintoodu way khariban tahay. Samaroon ummaddii way ka dhex baxday. Samaroon cid aaminaysa maanta ma jirto. Samaroon basiirkoogiina way iibiyeen. Samaroon waxay garanayihiin beesha Ciise dhulay qaadato oo gaal iyona quwadla ay ka qaadato maahana, dhul ay leeyihiin inaana laga qaadin yaa kaaloosa. Samaroon waxaan leeyahay aqlila ma leh. Samaroon waxaan leeyahay dhergal ma leh. Oo waxaad aragtay, Dairow, dadka lagoogii dhaawac ahaa, dadka dhiigoogii ka bayac mushtaraynaya. Ma waxaad aragtay dhaawacaaga dhiiggiisa maad ka bayac mushtarayn?
May.
Ma waxaad aragtay dagaalka socda ee adiga reerkii aad doonataas ku gasheen, dagaalka maad ka bayac mushtarayn oo tiktoka maad kaga bayac mushtarayn?
May wale.
Dadku waa dad aad u liita, waa dad hallowsan, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad ogaaskooga, ininkooga, suldaankooga, islaantooda moogiba waa isku wada mid, wax isqabta ma leh. Imanka reerkaa Isaaq waxaad arkaysaa inta khaldan maahayna inta kala hadlayso. War way khaldantihiin, dhulkanna Ciisaa iska leh, xiriirkoogii baad u diiday. Dadkaa Ciise ee waddankaa nala leh ee qaybta intaa leeg leh xabad kursi aad siiseenoo midgaana, Jabuutina intaa kursi baad ku haysatiin, waad qaldantihiin bay Isaaqi isku caddaynayaan baasha. Laakiin Samaroonkii qof qof dhacma, qof qof joojinaya, ninkii iyo naagta, inanka dhalinyarta waa isku wada mid.
Okay, tan kale, Samaroontu Tan iyo markay dagaaladu deegaanada ka bilowdeen galbeedka Soomaaliya ama Guban State, iyagaa ugu dhimasho badan, iyagaa ugu dhaawac badan. Weligood ma iska wadayaan dhibaatada? Ilan dhallinyaradoodii bay dab ku gurayaane.
Daahirow, raggii la kari lahaa ee muftaaxu waa kan tahay ee Ciisa dhiigiisu waa xalaal lahaa. Xalay wuxuu ku leeyahay Isaaqow, Isaaq iga celin laayahay Ciise, Isaaqa Ciise.
Wallaahi waa yaabka.
Askartii Somaliland Ciisaa wey laga celin laba seedala yaa kaa celini, see lagaaga celin sokida ku kari lahaa. Maxaad Somaliland iyo Isaaqa u jijiidan? Adigaa ku kari waay, adaa dhulkayga kaa kari waay, adaa mafaatixii lulay, adaa dhiigga Ciise waa xalaal lahaa. Dee iska keedho, maxaad la dawarsani? Maxaad dhiigga u dawari? Maxaad la sadaqadaysan? Sida ragga u baneed dhaawacan le oo loo sadaqadayn maad aragtay? Dhaawacan le oo dhiig loo dawaraya maad aragtay? Dhaawacan le oo TikToka loo dawarsanaya maad aragtay? Waxaan reer maaha, waxaani reer maaha, Daahiro, waa wax kala wux. Dadku waa dad tafiir shaydaan ka soo jeeda. Dadku aabba ma leh. Dadka malaha odaygii Daarood iyo odaygii Ciise umaa dumarka ku laagayo, islaantana lambar unbaa loo dhiibay. Nayaa, waa inaa Habar Yoonis, waa inaa Habargidir, waa inaa Habarji, waa inaa Habar Wafaac baa la odhanay. Haddaa lambarkaa ka diiday, ataasyo unbaa la odhan jiray.
Okay, gartay, gartay aqooyaan. Tan kale jirta waxa ay tahay, Isaaq aan Jabuuti degin, deegaan ku lahayn, ayaa wasiiro iyo agaasimeyaal ku leh dowladda Jabuuti, halka beesha Isaaq oo Somaliland degan hal wasiir xataa ayna lahayn. Dadku soo lama oran karo waa la kala gobsan yahay?
Ano waa asal, waa asal. Annagu asal baa nahay. Annagu waxaa nahay dad cadaaladda Ilaahay ku jaangooyey, dad xeer leh, dad karaamo leh, dad martida soora, dad Ilaahay uu aabbayaashood ay dhaxal uga tageen oo taariikh soo jireena leh, dad waa sharaf darrada naca, dad beenta naca, dad xaqiiqada iyo runta ku dhinta, dad aan maatilayn, dad aan caruur layn, dad oday birimageyda layn, dad aan marti qadin. Daahiro, waxaan kuu sheegi, reerkaas Maroon iyo reerkaas Aqba wadaado iyaa ka yimiday. Waxay yimaadeen reeraha iyaga galbeed, waxay yidhaahdeen qur-aanka ayaan nii dhigaynaa oo dad dayaraha ka soo jeednaa. Gabdhaan u dhisnay, xoolaan ugu darnay. Wallaahi yo bilaahi, sideed sideed ragay dhaleen ayaa maanta iyo Jabuuti haysataa iyo Etoobiya haysata. Gabadh iyo xoolaan iskugu darnay. Isaguna oday masaafiruu dilayaa. Annagu gabadhii toona dhisnay iyaan intanuu geela, intanuu lo'a, intanuu ada u soconay oon gabadhiina ku xoolaynay. Weliba gobnimadu waa wax Ilaahay noo dhaliyey, waxaan samaysanayna maaha. Aabbayaasha yaa fiicnaa, aabbayaasha yaa na tababaray, aabbayaasha yaa xeer noo dhigay, aabbayaasha yaa nagu mahadnaqaynin, aabbayaasha yaa dhulka noo xoreeyey, aabbayaasha yaa dad sharaf laha. Kuwana aabbayaashood iyaa dawarsan jiray, aabbayaashood iyo hablaha ka ganacsanayay, aabbayaashood yaa beenaalayaal ahaa, aabbayaashood yaa bilaa sharaf ahaa. Laakiin iska gaadhi.
Okay, tan kalan hadda ku weydiinayo, odayaasha dhaqanka Samaroon tan muddo way caytamayeen, muddo aflagaaday Ugaas Mustafa Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa aflagaadeyna. Weli lama arag qof Ciise oo dhallinyaraa ama dhaqan ah oo Samaroon caynaya ama aflagaado u geysanaya.
Mamnuuc. Annagu ma cayno dadka, mana aflagaadayn, dhaqankoogana ma cayno, foolxumadiisana ma sheegno. Waxaan nidhaa annagu xeerka aabbayaa nooga tago ceebta qofka biniaadanka asug. Laakiin raggani waxa ay sameeyeen waa wax ilmaha ilmihiisaba aan iloobi doonin. Waxay yidhaaheen iyo ku xabad ogaasa naga dilin bay yidhaheen. Lix ogaas baa ka dila Ciise. Waa qornay xabadda lixdaa ogaas naqshada aynu hor yimaadiin ee waan dila ay yidhaaheen ee afkooga ay ka caddeeyeen Soomaali markhaatita Soomaali baa la dhaadheeyo. Lixdii ogaas, ogaaska xabadda ogaaska boqolkiisa ilmaha caawa dhashee Ciisaa iyo odayga 100 jirka Iyo gabadha iyo islaanta waa inuu qof walba dhalamiinaa magtiisii. Annagu sidaan dooranayna baa siisayna reerkii Ciise oo dhan baa leh. Xabadda ogaaskayba ka baxay wixii afkiisa uu ka yidhi dhulkiisa ilaa muftaaxi waa kanta uu ku hayay meeluu joogay. Imika waan lanahay ninkii, meel kasta ciidan baan u dirnay, meel kastaa laga faafiya, meeluu ku sugaya waa lalayahay. Kolka waxa weeyaan ma xishoodaanoo karaamo ma leh. Qof ma hayna annagu, laakiin dadkan waa dad tarbiyaddu ka xun tahay, war dad bilaa tarbiyada. Annagu ma caayayn kuwa halka nala jooga, Daahirow, Etoobiya nala jooga, Jabuuti nala jooga, wallaahi midna xumaan ma tuso, midna waxuma dhimay. Maanta wixii doonay hadduu dhaco, annagu qof hoosteeda joogo waxba uma dhimo. Waa nagu ceeb, waa mati. Annagaa mas-uulka ah, qof mas-uulaan ka nahay ma taaban. Baskaabayaashiyaa nooga tegey, xeer baana qabanaya. Xeerka iyagaa bixiya maatida, xeerka iyagaana bixiya qofka nala jooga, xeerka iyagaa bixiya sharaftiya karaamada, xeerka iyagaa sooro martida, xeerka iyagaa aqoon lisaanka ku dheereeya, xeerka iyaga ayaa noo dhigeen baa ku mahadnaqaynaa. Laakiin iyaku wadiga arkay oday socotaa ay guuguuyeen, wadiga arkay islaanta ay qabeen ay dileen, waa kaa ugaas iyo ay dileen kuleeyihiin lix ugaas baan dil, waa kuwa ugaaskeygii caayay, waa kuwa luuqa bex maanta laa ilaaha illa Allah.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, maxaabiis baa la kala qabqabsaday. Maxaabiista Samaroonta laga qabtay ee Ciisuhu ay qabteen, beri wax cuntay siiyeen, biyay siiyeen, si sharaf lehna u wareejiyeen, halka maxaabiista Ciise laga qabtay la jirdilayo, tacdiyo iyo hadallo dhago ku hadala lagu dul sheegayo.
Dee waa wax dullinimo u dhashay maaha, waa wax dadnimo lahayn maaha, waa waxaan qolliisaan lahayn maaha, waa waxa ku soo laamayaan eegayn maaha, waa wax beritoole wejiga iyo ummadda dadkiisa haysa sidii uu wax uga samaysan lahaa garanayn maaha, waa wax Yuhuud lacag ka qaatay maaha. Uu dhintay kadha ninkii lacagtaad ka qadateene Imaaraadka uu haligmay, iyaguna waad raacaysay kadha ogaaska iyo xirada. Ninkii lacagtaad ka gurateena Imaaraadka u haligmay, labadiinaana waad raacdeen, way nee dhammaatay. Halkaad ka baxaysiin Soomaali aad kaga bixi doontiin iyo halka aad maraysiin waa la sugi doonaa. Ummadda aad dhibaatada u geysteen laahay baan la maraynaa. Ciro iyo ogaaska Gadabuursi iyo ninka madaxweyne ku-xigeenkaaba ma daynayna haddaan beesha aysanna. Laahay baan la maraynaa oo dadkaygii miyiga xasuuqeen, aqaladayadii ay gubeen, waxa wixii dhibaatay dadkii reer baadiyaha u geysteen, dumarkii carruurtii ay laayeen, waan kula xisaabtamaynaa oo miiskay u taallaa, mana dayn doono.
Okay walaal, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadeen, waa mahadsantahay.
Soo dhow adna muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.